Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo cadaadis xooggan soo saartay xukuumadda Somaliland, dagaal khasaare dhaliyey oo ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, dhanka kale dagaal culus oo ka socda Laascaanood, iyo weliba sidoo kale Somaliland oo go'aamo soo saartay, Al-Shabaab oo weerar culus xalay ku qaaday xero ciidan oo ku taala Muqdisho, iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka oo awood dheeraada siisay ciidan ku sugan qeyba ka mid ah magaalada Muqdisho. Qodobadaasi ayaan faahfaahin doonaa hadduu Allah awoodi la ogolaado, balse haddii tahay markii kugu horreysay ee channelka soo booqato, fadlan subscribe dhaho, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta kulan xasaasi ah la qaatay Joseph Katumaru oo ah madaxa amniga ee Qaramada Midoobay, UN Security Chief. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee amniga Somaliland, horumarka iyo wada shaqeynta hay'adda Qaramada Midoobay iyo xukuumadda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale ku helinayay wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda. Sida ay ogaatay warbaahinta, kulankan ayaa sidoo kale waxay labada dhinac uga wada hadleen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo galay toddobaadkii saddexaad. Madaxa amniga ee Qaramada Midoobey ayaa u sheegay wasiirka arrimaha gudaha in Somaliland laga rabo in xal nabadeed ku wajahdo xiisadda Laascaanood, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo wareedyo ka agdhowaa kulankan. Qaramada Midoobey ayaa dhowaan ugu baaqday mas'uuliyiinta Soomaaliyeed in baaritaan madax bannaan, wax ku oola, islamarkaana dhexdhexaada lagu sameeyo dadka lagu dilay dagaalka magaalada Laascaanood. Waxaan u baaqayaa mas'uuliyiinta inay sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo oo dhexdhexaada oo ku saabsan isku dhacyada, si loo go'aamiyo cidda mas'uulka ka ah oo lagula xisaabtamo maxkamadeyn cadaaladda oo qeyb ka tahay burburka la soo sheegay ee guryaha, ayuu yidhi ergeyga Qaramada Midoobey ee xuquuq aadanaha Volker Türk. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u sheegtay dhankeeda inay diyaar u tahay in miiska wadahadalka xal looga gaaro xiisada dagaal ee Laascaanood, taasi oo timid kadib cadaadisyo hor leh oo beesha caalamka ku saareen dagaalka socda. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu ergo dhaqameed u diriyo gobolka Sool si ay ula soo fadhiistaan isimada ku sugan Laascaanood, walow ay arrintaasi ku gacan sayreen garaadada SSC oo iyagu sheegay inaysan jirin cid xiriir kala soo sameysay wadahadal iyo waan waan laga geliyo xiisada taagan. Dhanka kale, wararka laga heliyo gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale uu maanta dagaal dib uga bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyo ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka haatan socda ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xoogan yahay kuwii horay kana daran yahay uu ka dhacay markaasi gudaha magaaladaasi, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi ku daray in ciidamada Somaliland ay weerar saddex jiho ah ku qaadeen Laascaanood, waxaana iska cabiin kala hor yimid ciidamada deegaanka. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka haatan ka socda halkaasi. Sidoo kale waxaa dagaalkan barbar socda madaafiic ay weli ciidamada Somaliland ku garaacayaan bartamaha magaalada, taasoo kordhinayso khasaaraha iyo burburka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland ay go'aan ku gaartay in maanta la wada qabto Laascaanood si ay ugu laabtaan ciidamadeeda, taasi oo keentay in magaalada uu ka qarxo dagaalka xooggan kuwii horay uga dhacay halkaasi. Abaabulka qorshaha ee maanta ku dhaaqday Somaliland ayaa maalmihii la soo dhaafay ka socday duleedyada magaaladaasi oo ay maanta ka soo weerartameen ciidamadeeda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u cakiran, waxaana magaalada gudaheeda si xooggan looga maqlayaa rasaasta iyo hubka culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriira, wuxuuna sababay dhimashada dad ku dhow 100 qof, dhaawac 500 oo qof iyo burbur sii gaaray magaalada. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda Laascaanood, maadaama arrintu faraha ka baxday, dhiigna uu ku daatay magaaladaasi. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxay khasaaraha ka dhashay weerar qorshaysan oo ay xalay xubno ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen xerada Guulwade oo ku taala xaafadda Shirkoole ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weerarkan oo loo adeegsaday bam gacmeed ayaa waxaa qaaday rag hubaysan, kuwaasi oo dhowr bam ku tuuray gudaha xeradaasi, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah.
Sidoo kale weerar kadib ayaa waxaa xigay israsaaseyn u dhexeysay labada dhinac, mana cad ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerar ka qaaday inay goobta isaga baxsadeen kadib falkaasi. Ilaa rubisa wax ka badan ayay rasaasta socotay, khalkhal iyo walaac ayaa jira. Waxaad arkaysaa ganacsi dadkii lahaa ay ka carareen oo cidlaha, ayuu yidhi qof goobjooga ah. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada ku sugnaa xerada la weeraray ay jawaab bixiyeen, kadibna ay howlgallo kooban ka sameeyeen halkaasi. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkan, mana cad ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Xaaladda ayaa haatana mid degan, waxaana si caadi ah u socda dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo sidoo kale gaadiidka. Si kastaba, weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darri ee ka dhacaya magaalada Muqdisho oo ay haatan culays xooggan soo saartay kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa awood dheeraada siisay ciidamada ka howlgala barkontaroolada laga ilaaliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Taliska booliiska oo fulinaya amar ka soo baxay madaxda sare ee dalka ayaa waxaa lagu faray ciidamada ku sugan barkontarooladaasi inay awood u leeyihiin baadhista gaari kasta oo kasoo gudbaya. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxda wata ilaalada iyo gaadiidka gaashaaman ay tahay inay u hoggaansamaan awaamirta ciidamadaasi, isla markaana ay ku gacansiiyaan gudashada waajibkooda shaqo. Ciidamada ammaanka ee ku sugan jeeg waxay ku amran yihiin faritaano cadna u haysta inay hubiyaan gaadiid kasta oo soo gelaya checkpointiga si loo hubiyo amniga iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed, maadaama waajibka dowladda ay ilaalinayso ay tahay, ayuu yidhi. Inkaas faritaanada noocaasi haysta ayaa waxaa dhacday in dad wadata gaadiid iyo ciidan ay mararka qaar isku dayaan si xoog ah ku jiraan kontaroolada. Sidaas darteedna waxaan ugu digaynaa dadka wata ciidamada, waxay doonaan ha ahaadeen, meesha ay doonaan ha ka shaqeeyaan, inay u dhagnuglaadaan ciidamada jooga baraha hubinta gaadiidka. Ciidamada NISA ayaa bishii hore la geeyey dhammaan kontaroolada magaalada Muqdisho, ayagoo oo bedelay booliiska kadib markii booliiska ay noqdeen kuwo musuq maasuq badan oo la iibsan karo, taasi oo halis gelisay amniga caasimadda. Awoodda dheeraadka ee la siiyey ciidamada ku sugan barakontaroolada magaalada Muqdisho ayaa looga dan leeyahay si wax looga qabto amni darrada caasimadda, maadaama ay jiraan tuhunno la xiriira in saraakiil ka tirsan dowladda ay argagixisada ku gacan siiyaan falalka amni darro, gaar ahaan soo gelinta qaraxyada. 2 maalin ka hor unbay ahayd markii sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo wata ciidamo iyo hub uu isku dayay inuu xoog ku maro bar kontarool oo ku yaala isgoyska Siinaay, taasi oo dhalisay iskahorimaad u dhexeeyay ciidamadii halkaasi ku sugan iyo maleeshiyaadka hubeysan ee la socday sarkaalka. Dhanka kale, warar dheeraada ayaa kasoo baxay khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan Puntland oo xalay ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaasoo dhaliyay dhaawacyo. Iskahorimaadka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan ciidamada saldhigga booliiska magaalada Garowe iyo kuwa kale u watay taliyihii hore ee ciidamada booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse. Wararka ayaa sheegaya in israsaaseynta ay ku socotay ku dhowaad 20 daqiiqo, islamarkaana ay keentay in lagu kala cararo agagaarka barxadda Garowe oo ah meel mashquul ah. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhaawacmay ilaa saddex qof oo shacaba iyo sidoo kale askari ka tirsan ciidanka Puntland, siday xaqiijiyeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Iska horimaadka ayaa lagu soo waramayaa in si xooggan looga dareemay, balse haatan xaaladda ay tahay mid degan, waxaana caadi kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa guud. Dhinaca kale, ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulka Puntland oo ku aadan shaqaaqadaasi khasaaraha dhalisay. Dhacdadan ayaa qeyb ka noqonaysa dhibaatooyinka amni ee mararka qaar ka dhaca magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena caasimadda Puntland. Ammaanka Garowe ayaa habeenadii ugu dambeeyey faraha kasii baxayay, waxaana magaalada ka dhacay rasaas aan la ogeyn waxa ay ahayd iyo burcad dhac geysanaysay. Puntland ayaa sidoo kale dagaal adag kula jirta kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ee ku sugan magaalooyinka maamulkaasi, islamarkaana dhibaatada ku haya bulshada. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigi inta aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.